Wafdigan oo ay hogaaminayeen xildhibaan Cali Jaamac Raale Cali Qaran iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda aagga cashuuraha ka caagan ee Somaliland Cabdikariin Ibraahim Saleebaan ayaa gaadhay deegaanka beeraleyda ah ee Annayo. Ujeeddada safarka ayaa ahaa sidii ay mas-uuliyiintani ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda deegaanka Annayo oo ku taala waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintani ay kala hadleen dadka deegaankaasi doorashooyinka dalka ku soo socda iyo sida ay dadku ugu diyaargaroobi lahaayeen, iyagoo sidoo kalena uu sheegay in dadka deegaankani ay soo dhoweeyaan wixii mashaariic horumarineed ah sida dhismaha dhaamka biyaha ee Annayo ka socda. Mas-uuliyiintan ayaa si guud ula hadlay dadkii deegaankaasi ku sugnaa.
Jeclay inaan halkan uga mahadnaqo dadka deegaanka Annayo ee gobta ah ee halkan nagu soo dhoweeyey, annagii xildhibaanka iyo xubnaha kale ee wafdiga ka tirsan. Wafdigan waxaa hogaaminayey, sidii aad idinkuba sheegteen, xildhibaan Cali Jaamac Raale Cali Qaran oo ah xildhibaankii deegaankan. Ujeeddada ugu weyn ee safarkayagu runtii wuxuu ahaa laba qodob baa ugu waaweynaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in deegaankii aanu ku noqonno, dadkii deegaanka Annayo inaanu xaaladda ay ku jiraan iyo xaaladda deegaanka Annayo uu ku sugan yahay inaanu xogogaal u noqonno oo u kuurgalno. Dadka deegaanka ku nool ee aanu ka soo jeedno inaanu la fadhiisanno, la sheekaysanno, wixii waran hayno siino, iyaguna wixii waray hayaan iyaguna ayna siiyaan. Qodobka labaad ee safarka iyagu runtii wuxuu daaran yahay sanadkan iminka aynu bilowgiisii ku jirno ee kuwaatarkii koowaad uu dhammaaday, waxaa ku gadaaman oo ku dhex jira dhacdooyin waaweyn oo siyaasi ah. Dhacdooyinkaa laftigooga inaan iska waraysanno, deegaan ahaan halkaynu ka taagannahay, waxa inooga qorshe ah, waxyaabahaasoo dhan inaynu ka wada sheekaysanno. Taasina qodob kale ayay ahayd oo ka mid ah ujeeddooyinka safarkan. Qodobka saddexaad ee ujeeddada safarkaygana wuxuu ahaa in sidii caaqilku imika sheegayey wixii mashaariic horumarineed ee deegaankan laga hirgelinayo inaynu si wada jira u soo dhoweyno, oo runtii waxay dan u tahay deegaanka, waxay dan u tahay dadka deegaanka ku nool.
Runtii waxaa ii sharafa inaan maanta joogo deegaankii Annayo oo ah deegaankii dad badanoo ka mida ay codkay siiyeen. Waxaa ii sharafa inaan dhegaysto oo qaado waxyaabaha ay tabayaan ee baahiyahooga. Waxaa ii sharafa inaan maanta la mac ahaado, la sheekaysto oo aanu madal ee runtii aanu jilbaha isku darno, wax badan isku weydaarsanno. Runtii halkan waxaa heedhka iyo xoghayaha iyo dhammaan odayaashii halkan ka hadlayba ay ka dhawaajiyeen deegaankanu baahiyaha u baahan yahay, deegaankanu baahiyaha u baahan yahay. Runtii baahiyaha deegaanku wuxuu runtii la wadaagaa deegaano badan oo kale, laakiin waxaan deegaankan si gaara u qaadi doonnaa baahidiisa, maadaama goob xanaano oo ubadka iyo hooyada iyo dhallaanku ay caafimaad ka helaan ama lagu daweeyo ama umusha iyo ilmaha yar lagu kala badbaadiyo aanay lahayn. Biidnillaahi kariim waxaanu geyn doonnaa idama leh halka u mudan ee wax ka qabashadeeda, insha Allah biidnillahi kariim aynu deg deg ugu filayno. Runtii deegaankan waa deegaan ballaadhan, waa deegaan beeraleya, waa deegaan xoolo dhaqataa. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan idinku bishaaraynayaa inaan markii u horreysay wasiirka maxaan ku dhahdaye beeraha markii ugu horreysay inuu inii iman doono Somaliland intii ay jirtay.
Geesta kalena odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweyn iyo dareen calin u sameeyey mas-uuliyiintan kormeerka ku marayay deegaanadaasi.
Deegaankan waa deegaan iska danyara oo aan waxba haysanin, nin walibana intiisa unbuu markaa ku kooban yahay. Xagga haddii bidmiya caafimaadka haddaan eego, wax caafimaad ah oo aan noo yimaada amaanu hayna ma jirto. Xagga baalka muxuu ahaa baalka MPS uu naga maqan yahay, ma haysano. Xagga haddii bidmiyo milcaamadaha hadday noqoto, waxaa naga maqan madrasad. Iskuulkuna macallimiintu haddii bidmayo waxay Ismaaciil oo qora ayaa haddii bidmayo wax mushaar ka qaata jira, inta kale wax bilaa mushaar weeyi, waa saddex nin oo laba nin oo kale. Marka waxay baahiyahaas oo dhan horta in wax nalooga qabto ayaan jecelnahay.
Weli isaga intii ka beednay wuu qabtay, si fiican buu qabtay. Maantana Cali Qaran ayaa inoo yimi. Ninka xildhibaaneeda ka mida inoo yimaadaan maca kuwa kale wuu quseeyaa uun, deegaan kale isagunbaa quseeya, warbixintana isagunbaa bixinaya. Wixii uu halkaa kala tago uun baana ciddii kale loo geliya lagu wax qabsanaya.
Jecelnahay wixii hay-adu dawliya iyo kuwa maxalliyaba ay deegaanka ay ka maqan inaad de mudan nagala howlgasho.
Cid walbana xildhibaanku horta waa fure, isaga waxba ma qabto, hay-adna maaha, waan ognahay, laakiin waa fure kuu furaya meesha wax kaaga maqan yihiin. Insha Allah annaga guddida haddaanu nahay deegaankana waxaanu doonaynaa inaan wada shaqayn fiican yeelano.
Baahiyahaygana waxa weeyaan waxa ugu weyne iminka laga hadlay aan u garan karaya waxa weeyaan tuulada marka la yidhaha MCH-ka ka ugu muhiimsan ee iminka ruux dumar haddii halkaa ku foolato aan waxa weeyaan ambalaas qaaday iyadoon lahayn Hargeysa loo qaado ya.
Ilaahay baa noo soo kaa saaro indha doonta ila waanu indhalayne, indhaanu doonanaynay, indhaan wax ku aragno. Ilaahay baa ku soo saaro, indhii baad noqotay. Dee waad arkaysaa dalkii.
Waa xildhibaankii koowaad ee golaha baarlamanka ee Annayo yimaada, Annayo yimaada. Wax ka hore oo noo yimid ma jiro isaga mooyaane. Yaa marka anigu intaasan hadalka kusoo koob.
Waxaanu leenahay imiga hawlaha imiga aanu ka hadlayno adduunyada hore uga martay oo riigag baa loo qoday oo wax kastaa loo qabtay. Kow hayr tuulaha iyagu sharci gii loo samaynayey wakaa madaxdii imiga soo saaray sharcigii haw soo sameeyeen isagana.
Deegaanku ma laha maxaa la yidhaha xanaano, xabad kiinana hadday u baahdaan magaalada looga doonaa. Markaa waxa shayga ugu muhiimsan ee maanta ay u baahan yihiin ee lambar wankii horta waa xanaano. Xukuumaddaa Kulmiye intaanay maxaa doorasho gelina waxaanu rajaynaynaa xildhibaanku inuu inooga doono. Maanta xildhibaanku waa xildhibaan Kulmiya, awal hore wuxuu ka soo baxay maxaa la yidhaahdaa UCID, laakiin maanta xildhibaanku waa Kulmiye. Markaa xukuumadda iyo xildhibaankaba waxaanu ka codsanaynaa deegaankan inay keenaan xanaano.